War jaalayaal, soo dhowaada. War Macaydiid baa Mareexaan noqday oo reer Diini noqday, mise Siyaad Barre ayaa Habar Gidir noqday oo Sacad noqday? Ma Fiqi ayaa reer Diini noqday oo reer Siyaad noqday? Barihii bulshada, hadday telefishinno ahaan lahayd, haddii ay Facebook ahaan lahayd, haddii ay TikTok ahaan lahayd, arrintaasaa maanta la karkarinaya. Reerkii Sacad ahaa oo degganaa Gaalkacyo ma Mareexaan bay noqdeen oo reer Diini ayay noqdeen? Su'aalaha ugu badan oo la isoo weydiinayo waa su'aalahaas. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaanse rabaa inaan idin daawadsiiyo laba muuqaal, warka xaqiiqdiisana inaan idin siiyo ayaan rabaa. Awal shaksi baa laysku qabsan jiray, dhul baa laysku qabsan jiray. Hadda baashu waxay maraysaa qabiil dhan in la isku qabsado, oo qabiil dhan dhalashadiisii iyo wixiisii in si xooga looga leexiyo, meel kale la siiyo. Halkaasay maraysaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay niman la yidhaahdo reer Jalaf oo Sacada iyo niman reer Diini ah oo reer Siyaad la yidhaahdo ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Xogtaas dad fara badan baa isoo weydiiyey. Intaana faahfaahin oo xaqiiqada aanan idiin sheegin, waxaan rabaa niman Sacad ah oo reer Jalaf ah oo miidiyaha muuqaalkooda uu aad u qabsaday, oo maanta shir jaraa'id qabtay oo hadlay oo xalfada qabtay oo telefishinadii Soomaaliya joogoo dhan kiraystay oo 40,000 odayaal ay maaragtay lacaga u qaybiyeen keensaday, ayaan rabaa inaan muuqaalkooda idiin shido. Kadib waxaan rabaa muuqaal kale inaan idiin shido, kadibna inaan idiin faahfaahiyo xogta rasmiga ah murankan iyo buuqan baraha bulshada qabsaday ee u dhexeeya Habargidir iyo Mareexaan inaan faahfaahiyaan rabaa. Bal muuqaalkan ila daawo wax yar ka hor. Muuqaalkana noo sii share garee, like-na la dhac.
Mareexaan ma ahan, reer Diini ma ahan, waa niman reer Jalafa oo bayuur ah oo aan wax baraxa ku jirin.
Reer Diini oo reer Siyaad, waxa weeye waxaad wadaan ma ahan wax sharafa iyo wax naga keen qabta, iyo waad ogtihiin wiilashaanu inayna idinka soo jeedin.
Odayaasha oo Mareexaanka ah, waxa weeye awl siyaasad iyo kursi iyo waxba laysku ogaa iyo wax la kala dhece. Hadda waxa weeye hadday keeneen dadkii inay leeyihiin intii wax magaradka ahayd baan dhacaynaa oo boogaynaa.
Sidaa arkaysaan, ayaguna ay idiin sheegeen, nimankaanu hadlayo waa niman Sacada, waxay ka yihiin qoys la yidhaahdo reer Jalaf. Nimankan waxay sheeganayaan niman la yidhaahdo niman saddexa oo reer Rooble, reer Geesood iyo reer Cali, oo dhammaantood reer Cali Base ah. Cali Base Warfaacigaal Siyaad Ugaas Diini, halkaa niman gala ayay sheeganayaan. Nimankaasu waxay degeen Gelinsoor, waxay degan yihiin Gaalkacyo, waxay degan yihiin Hobyo, waxay degan yihiin Muqdisho. Waa niman qoys ahaan iyo tiro ahaan marka la sheego qoysaska Mudug ka degan ay gaarayaan 500 oo qoys. Waa niman gaana hub leh, muddo fara badan dagaalamayey. Nimankaasu waxay la degan yihiin Sacad bay la degan yihiin. Waxay degan yihiin afka Galinsoor, afka Gaalkacyo iyo afka Hobyo ayay degan yihiin. Nimankaasu waxay quud iyo qaaraan ay la wadaagaan nimankaa la yidhaahdo reer Jalaf, laakiin dhalashadooda rasmiga ah waa niman Mareexaan ah, waa niman reer Diiniya, waa niman reer Siyaada, waa niman reer Cigaala, waa niman reer Warfaa Cigaala, waa niman reer Ducaale ah, waa niman ka soo jeeda Cali Base, halgamaagii weynaa, nin caana Mareexaan ay yaqaanaan, loo yaqaan sayidkii Mareexaan, ka mid ahaa halgamayaashii Mareexaan soo maray, taariikh fara badan leh oo gabayo fara badan lahaa oo halgamaa ahaa. Waxaan rabaa inaad si aad Cali Base u fahantaan idaajaa oo taariikhdiisa qayb ka mida ka sheekaynayo. Waa laga yaabaa haddaad Googlaha ka baadhid, meel walba aad ka baadhid Cali Base. Maantay waxaa muran la gelinayaa rag uu dhalay Cali Base. Weligay maskaxdeyda ma gelin. Waxaan rabaa bal wax yar, muuqaal yar inaad ila daawataan oo Cali Base taariikhdiisa iyo cidda uu yahayba uu idaajaa ku sheegay.
Nin la odhan jiray Cali Basaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi nimankiinaan reer hebel.
Aan reer diini ba idhaahdo, sheekadu haddii kale waa ma macaanaanayso. Nimankiinaan reer diini, maxaad gabdhaha quruxda badanoo raggu qabo maxaa u dhacdaan? Fardahay ku qaadan jireen iyadoo la qabo, loodhan jireen hebel hebel kuma istaahilo. Markaas hadhow guri gashanhayaa, carruur bay dhalaysaa, waa qabaa buu leeyahay, inuu xaaraan tahay iyo shaqo kuma leh.
Warku inuu ila dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan xaqiiqda dhabta ah aan idiin sheego. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinana ka dhiibta. Warnimayow, sidaa og tihiin, dadka Soomaaliyeed inta badan waa deegaan wadaag. Waxaa jira dad Soomaaliyeed hadda qabiilo fara badan oo Mareexaana ama Soomaalida kale ah ayaa Ogaadeenka la degan, ku dhex jira, magacoodii iyo abtirkoodii waa wataan. Haddana dad bay deegaanka la wadaagaan oo dadkaas ayay quud iyo qaaraan la wadaagaan, waa lagu tixgeliyaa oo waa lagu sharfaa. Niman waxaa jira Sacda oo Mareexaanka dhex deggan oo Caabudwaaq deggan, cid tiri magaciinna ka taga oo Mareexaan sheegta ma jirto. Ayagoo sacadkoodii ah ayay reer ka mida Mareexaan ku dhex jiraan oo ku tiirsan yihiin. Qaaraankay la bixiyaan, quudkay la bixiyaan, xabadday la galaan, waa la nool yihiin, deegaankay wax ka leeyihiin. Cid qabsatay iyo cid abtirkiinna ka taga tiri ma jirto. Arrintan marka nimankan reer Ducaale ee Gallinsoor deggan ee reer Jalaf ka tirsan waa niman Sacad la soo dagaalamay, la dhintay, hubka ay maanta hayaan wax ka leh, wax ka furtay. Qabuuraha maanta Gallinsoor haddii la tiriyo dadka ugu faraha badan weeye. Nimanka miyiga markii la yidhaahdo dadka ugu geela badan weeye. Niman intaasoo sane ku dhex jiray oo ay isdhaldhaleen weeye. Nimankii marka haddii ay la midoobeen reer Siyaad oo qoys ahaan ay ka soo jeedeen iyo Mareexaan, Sacad waxay ahayd inay soo dhoweeyaan oo ay ku farxaan inay tolkood isheleen. In mataqaanaa inta qayb ka mida lacag la siiyo. Arrintaa markii laga rabay waxay sameeyeen odayaal ayaga ka mid a iyo odayaal kale oo ayaga inta isku yeerteen oo ay shir qabsadeen oo kuwa lacag siiyeen, kuwa gardaduubeen oo meesha geeyeen. Laba oday oo da'ah ayay meesha geeyeen, ayaguna waa isku yimaadeen, Sacadoo dhan waa isku yimaaday, shir baa la qabtay, waxaa la jaa'ifeeyey Mareexaan. Waxay jaa'ifeeyeen nimankii walaalahood ahaa oo la deganaa oo ay ka dhigeen dad la isku haysto oo cidda ay ka soo jeedaan aan la aqoonba. Oo waxay dhaheen Sacad baa tihiin, bahalkii baa tihiin. Waxaan rabaa inaan odayaashaa u sheego, reer Ducaale hadday Sacad noqonayaan 50 sanay idinku jireene maxay Sacad u noqon waayeen? Waa adiga maanta ku hayee reer Faarax Ducaale heble Cali bay galaane. Waa adiga maanta ku hayee adeer, 50 sanay kugu jireene maxay u noqon waayeen? War nimankaas waa idinla degan yihiin oo deegaan bay baad wadaagtaan, dhulkay idinla leeyihiin, waa idinla dhinteen, waa idinla dhaawacmeen, waa idinla qadeen, waa idinla qadeeyeen. Intaasaad isku dhex jidheen, isku deegaan baad tihiin. Nimankaas waa idinka ku hayee haddaad Mareexaan noqoteen xagga aada iyo xagga aada. Nimankaas horta deegaan uma ciil qabaan, waa niman reer Siyaada. Mareexaanna reer Siyaadku waa nimanka ugu dhulka badan markii jifa jifa la eego. Mudugna waa degaan, Gadana waa degaan. Waa nimanka degan xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waa niman kala qaybsan oo reer Siyaad qaybna Jubbaland bay degtaa, qaybna Galmudug bay degtaa. Waa reerka keliya oo Mareexaan labada dhinacba awood ku leh, hadday Jubbaland noqoto iyo hadday Galmudug noqotoba, labadaba awood ku leh oo xildhibaana ku leh Jubbaland ku leh, wasiirra ku leh, guddoomiyeyaal ku leh, Galmudug ku leh, wasiirra ku leh, xildhibaana ku leh, guddoomiyeyaal ku leh. Nimanka sidaasa weeye, dhul uma ciil qabaan. Dhalashana nimanka ah hadda aad maagaysaan waa niman Cali Base oo geesigii Mareexaan ah oo halgamaagii Mareexaan ah oo ninkii la odhan jiray sayidkii Mareexaan ah ayaa nimankan dhalay. Nin taariikh fara badan la weeye. Waa nin aad u diriray oo taariikhdiisa la yaqaano miidiyaha iyo meel walba ku jidho. Waana nimanka ugu badan reer Cigaal Siyaadba weeyeba, nimankaa la dhaho reer Cali Base, ugu xoolaha badan, ugu faraha badan, nimanka Gada ay u kala xidhan tahay weeye. Marka niman dhalasho maanta u ciil qaba oo inta ka taga reerkooda Sacad noqonayo ma aha. Sacad Way la degan yihiin, dhulkay la leeyihiin, deegaankaa ka dhexeeya, xoolahaa ka dhexeeya. Sidaasay Sacad maaragtay ooga tirsan yihiin oo ay ugu tiirsan yihiin oo ay isugu tiirsan yihiin oo la degan yihiin. Marka waxaan leeyahay, Sacadow, nimankaasu waa niman reer Siyaadoo qabiil uma ciil qabaan oo reer Diiniya. Dhulna Ilaahay baa siiyey, farana Ilaahay baa ka badiyey, taariikhna Ilaahay baa siiyey. Nimankaa waa nila degan yihiinoo waa walaalihii. Haddii la kala baxayana gabar yar oo inta la furay alaabteedii qaadanaysa maaha. Waa niman dhulka idinla leh, idinla dhintay. Qabuuraha la kala soocanayaa, deegaanadaa la kala soocanayaa, xoolaha la kala soocanayaa, waa laysku dhimasho tirsanayaa, hubkaa la kala soocanayaa, xildhibaanada iyo xaquuqda deegaanka lagu helay baa la kala soocanayaa. Niman sidaa ku tegayo nimanku maaha. Laakiin waxaan idin leeyahay, dadku waa isdhex degan yahay, waana Soomaali, waa la wada dhashay, waana la isku dhex nool yahay. Gobonnimaa loo baahan yahay. Niman fara badan oo Sacada ayaa nala degan ama Habar Gidira, cid saa u fiirin ka dhamma leh, magacoodii Habar Gidir bay wataan. Soomaalidu sidaasay iskula degtaa. Waad isdhasheen, waan dareemayaa oo wallaahi bilaahi tollaahi halka mid ah oo ay Sacad ka dirirayaan waxaa weeye, armay nimankaas intay isfahmaan, nimankaa Mareexaan ama nimankaa Wardhaceedu ay deriska yihiin intay isku biiraan, armay Galinsoor gacanta ka baxdaa, armaa deegaano kale la idinka qabsadaa oo nimankaan Mareexaan ay futada la galaan bay isleeyihiin. War nimankaan Mareexaan idinkaa ka xiga, way idinla dhasheen, waad dhasheen, isku deegaan baad tihiin, isku dhinac baa xabadda u ridaan. Dhibaato aan ayaga ku abuurnayn adinku ha ku abuurinina. Waan fahansanahay oo maanta nimankaasu hadday Dir noqon lahaayeen ama ay Shiikhaal noqon lahaayeen ama ay Ugaadeen noqon lahaayeen ama qabiiladaas aad kala fogtihiin ay noqon lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi waad soo dhoweyn lahaydeen. Laakiin waxaad u soo dhoweyn weydeen waxaa weeye, war balaayadii Mareexaan baa Galinsoor idinla hurudda, intaasaad ka diriraysaan nimankii inay Mareexaan yihiin oo niman hadda Mareexaan magaciisa ma magacaa laydinka qariyaa? War nimankaas ayagoo Mareexaan ay deegaanka idinla degan yihiin, intaa ku tixgeliya, dhalashadoodana u daaya, deegaankada wadadega. Sumcad xumadan aad miidiyaha la wareegaysaanna joojiya. Nimankan waa niman Mareexaan kama jari kadhaan. Mareexaan waxaan biyana mayri karin, birona goyn karin ayaa ka dhexeeya Mareexaan. Marka waxaan idin leeyahay, qabyaaladda iyo xumaanta haddii la faafiyo oo ninka raggaa la tuso, asna mid ka xun buu ku tusayaa. Nimankaa walaalihiin oo idinla degan ha fogeynina, ma fogee, ha fogeynina. Waxaanaad miidiyaha la hortaagantihiinna joojiya. Dadku waa isyaqaanaa. Cali Base nin qarsoomi kara ma aha, dhashiisu ninay qarsoomi kadha ma aha. Diini ninka ugu biritsan weeye, ugu geesisanaabuu ahaa, nin taariikh fara badan la weeye. Hadda maanta waxaa ka fudud inaad Cali Base tidhaahdaan waa Sacad, inaad Sayidka tidhaahdaan waa Sacad baa ka dhow. Saa Sacadkaa la dhahaa waa Ogaadeeni oo halkaasa ka galaan baa la odhan karaa. Warilmaadareyaalow, markaa nagu ciyaarinina. Intaasoo TV baad ka hadasheen, laakiin.